Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nimaada khayrta waa salaam kasta caalamka sugan tihiin reer Somaliland. Waxaan runtii orday doonaya inaan idinla wadaago maanta arrintii dhex martay Axmed Muumin Seed iyo ninkii dhalinyarta ahaa ee soo dacweeyey ayaa halkan kuwada dhegeysanaynaa. Laakiinse waxaan aad iyo aad orda ugu hambaleynayaa wiilka dhalinyarta ah sida sharafta leh ee uu arrintiisii ugu dacwooday. Sharciguna ma yaqaan siyaasi, wasiir, madaxweyne, cid kaste waa loo sameeyahay. Dadku wasiirada iyo madaxda waa inay taa ogaadaan. Waxaan weliba aan leeyahay inanka ninka garsoora ah ee doonaya arrintaada inuu maran habaabiyo, ee doonaya inuu maran habaabiyo oo reer ahaan uu ku maran habaabiyo isagoo oo weli ay isku beelan yihiin ninkaas, ninka garsooraha isagana waa arrinkiisa bannaankaad keenta sida aad sheegtay. Runtii waxaan leeyahay ninka maanta, ninka ex wasiirka ahaa ee inan yar oo agoon ah oo aan aabbiyo hooyo toona lahayn oo adeer u yahay ya ama ay isku beel yihiin oo isagu damaanad qaaday ka bixin kari waaye lacagtaa yare waxbaan ahayn. Subxaanaka yaa cadiim. Waa maxay waxa laga sugaya? Waa maxay waxa laga sugaya? Uu doonaya weliba inuu ummad dhan masiirkooda ku hadlo oo reer Awdala. Subxaanaka yaa cadiim. Ee doonaya weliba inuu madaxweyne ku-xigeenka dalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu noqdo. Ninka inankaa yar ee agoonka ah xilkiisii meel saari kari waayey, miyaa xilka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel saaraya? Waryaa reer Somaliland ama reer Awdalow, war cidda dooranaysa ka fiirsadaniyo iyo cidda daba yaacaysan. Subxaanaka yaa cadiim. Hawshaa socotaan leh. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasallam tasliima kasiir. Aad baan ugu dhaway walaal telefishinka Horyaal TV, waan ku dhowahay aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa bahda Horyaal TV.
Maxaad ku caddaynaysaa sheegashadaada ah inaad tahay qofka xidhay siyaasi Axmed Muumin Seed?
Waxaan u hayaa caddayn, caddayntaasoo ah inaan kasoo qaatay maxkamadda degmada Hargeysa waarankii lagu soo qabanayay Axmed Muumin Seed, waarankaasoo aan soo qaatay bishii afarteedii, 10 maalmoodna aan hayay anigoo u turayey qarankayga iyo dadkayga, maadaama uu yahay siyaasi kasoo jeeda gobolka Awdal, mucaaradkana ka tirsan, arrimo xasaasiya oo siyaasiyiinada ka taagnaayeen oo aan isiri bal haddii aad maanta ku dhaqaaqdo. Waxaan soo qaatay khamiistan dhaaftay, khamiisteedii waaranka, jimcihii oo ahayd maalintii ka dambeysay anoo waaranka haysta, haddana waxaan isiri maadaama xasaasiyadda siyaasadda ee taagan baddu ay bal inay intay digayso, qarankaagana u tudh, dadkana u tudh. Waan iska haystay waaranka 10-ka cishoba. 14 cisho ayaa kasoo wareegay maanta waaranka soo qaatay. Maanta ayaan soo xidhay, maadaama oo uu yahay siyaasi gobol kasoo jeeda. Waxaan u turayey in aan la odhanin xasaasiyadii taagnayd awgeed xukuumadda Somaliland baa xidhay. Markii maanta lasoo xidhayna waxaa soo baxday tii aan markii hore maanka ku hayo ahayd xukuumadda Somaliland baa xidhay. Waxaan arkayay dad badan oo qorayey xukuumadda Somaliland baa u xidhay arrimo badda iyo heshiiskii xukuumaddu la soo gashay Etoobiya oo ilaa ay ku jirto Soomaaliya. Arkii Cabdiraxmaan Cabdishakuura soo dhigay. Waxaan u sheegayaa ummadda inay taasi been tahay, arrin kiis annaga naga dhexeeyana uu xidhan yahay, mas-uuliyad darro isaga ka timidna oo arrinkaas ku dhacay. Sabab loo yidhaahdo waxaa loo xidhay arrimihii badda awgeed, maalinkii hore sabtidii markii xisbiga Wadani ku shireeyey ambasator xildhibaanadiisu, sabtidii isaga Boorama loo diray, Boorama tegey, waa ka horreeyay anu markuu baxayey. Maalintii horena markuu joogeen Cawadhalad ay neefka geela ku cunayeen isaga xisbiga Wadani, waararka waan haystay, waanaan ogaa. Sabtidiina Boorama u baxay, arrimihii Boorama uu kasoo galay isagoo og inaan waarna Hargeysa u yaallo ayaabuu isagoo kas uga hadlay arrimaha badda, isagoo ku baabiinaya waaranka uu Hargeysa u yaalla ee uu og yahay iyo kiiska maxkamadda ee uu ka warwareegayo iyo shuruucda uu dhowri leeyahay ee qawaaniinta qaranka u taala. Ee maa habeenkii dhow ku dara hadalkiisa, waxaan u sharaxanahay inaan gaaro madaxweyne ku-xigeenka, isagoo dhowri waayey saman loogu yeedhay. Intaasoo saman baan ugeynay, gurigiisaan ugu geynay, xaaskiisaan ugu dhiibnay, annagoo arkayna horteeda ku tuurtay oy tiri annaga wax naquseeya maaha. Markaa uu ka warrayay kiisan isagu. Waxaana filayaa ogaalkayga markii uu Hargeysa soo galay maalintii khamiista oo Borama ka soo galay, shirka jaraa-id uu qabtay, arrimaha badda ka hadlay, inuu marmarsiyo u doonayey xadhigga kulli u yaalla Hargeysa. Arrimaha badda maadaamay cusbaayeen, xasaasiyadduna taagnayd, si aan loo odhanin arrimihii waxa loo xidhay arrimaha badda ayuu ka hada ayuu isaguna uga hadalo oo la caburinaya. Maantana uu isagiiba kasii hor dhacay oo uu iska caddeeyey inuu ka hadlo oo marmarsiya ka dhigto. Markaa waxaan uga turaa ma jiro, sababtoo ah isagiibaaba dee marmarsiyo ka dhigtay oo gabasho ka dhigtay. Da siyaasi mihi, Dowladdana uma shaqeeyo, weligiina xafiis dowladeed uma shaqo tegin, xisbina kama tirsani, muwaadin reer Somaliland ahay, xuquuqdiisii raadsanaya, si shifa sharciga ku raadsanaya, maxkamadu soo maray, waaran soo qaatay. Sabab aan u idhaahdo baddaan difaacaya iyo baddan soo horjeeda, dee xukuumad baa u dhisan, iyadaa dee wixii eedaa iska difaaci karta xukuumadda. Haddii aan dib ugu noqdo barbilowga kiiska iyaga, aniga oo marka hore kiiska wuxuu kasoo bilaabmay shil baabuur, aniga oo ka tallaabay biriishka Hargeysa oo sii hooyanaya oo xagga Biibsa u tallaabay, ayaa waxay igu horimiday gaari yaro farooso ah oo waddada roonka qaladka UNDP da soo galay. Markuu gaarigii in yar ii soo jiro ayaa waxaa dhacday inuu gaarigii hambiriga jiido, gaarigii oo isliba rogaya ayaa gaarigii kusoo dhacay dhashkoorka.
Yaa waday gaadhiga?
Gaarigii buu kusoo dhacay waxa waday ku yar oo markii dambe la xidhay sheegay inuu yahay reer Awdal. Lamarkii uu noo sheegay uu noqday uu yidhi Awdal buu joogaa adeerkay. Markaa markuu lamarkii ka yaraa noo sheegay adeerkii oo Awdal jooga oo yidhi lamarkii wakaa ka yar, markaa waxay yidhi hooyana malihi, aabana malihi, ee adeerkii la xidhiidha. Markii aanu adeerkii la xidhiidhnay, adeerkii wuxuu noogu jawaabay waa inaan kaa yar waxaa korsatay habeeryartii, annagu shaqo kuma lihin. Waxaa kor waa habeertii le korintiisa lahayda, dhiiggiisa ma lahe, adiga isagaba haddii uu kiis ku dhaco maanta waa soo carari lahayda, dhaawacna waa yaallaa, maala dhib baa soo gaadhay. Markaa anu lug baan ka jabay, gaadhigaygiina intaa hore dhan way baabaaday. Markaa xeray traffic ku xidhnaa ka yaray. Kabacdi adeerkii wuxuu nagu yidhi anu shaqo kuma lihin. Kii yaraa sidii baa lagu xidhay. Anuu arrimahaygii waa iska dhamaystay, anaa iskabay, anaa iskay. Markii ay 10 cish ka soo wareegeen, uuna adeerkiina u imanin, cidina u imanin, buu kii yaraa saldhigii ku xanuunsaday. Xilligii xumadii jirtay baa ahayd, xumadii baa kii yaraa ku dhacday. Saldhigii wuxuu yidhi waa ninkan dawa nagu dhimanayaa, ehel iyo cidina uma timaadee, maadee cid u raadisaan. Markaa anu waxaan ku uri dee lambarkii oo ka haystay idinka askartii u raadiya. Inama reer Jigjiga yara oo gaadhigii uu isagu watayna kuma lahayn, inama reer Jigjiga yaraa lahaa, way isxilqaameen. Waxay yidhahdeen niyow gurigii iigu yimaadeen maalintii 12aad. Waxay igu yidhahdeen niyow waxaan doonaynaa inaan gaadhigii samayno, kaayagiina samaysano, inankiinaynu sii dayno. Waxaa ku niyow waa saxe, de waa wax harays yidhaahdo, dee inankaana inay dhib haysato jeelka xanuunsanaya waan arkayaa. Inuu adeerkiina yidhi habeertii baa korsatay, aanu shaqo kumilihina waan ogahay, aniguna de ninkaa dhaawacee gurigiisii jiifaanahay, lug baan ka jabanahay, inankaa inaan haysto ma jecli. Laakiin adeerkiisi u hadlay. Soomaalidu waxay ku maamaadaa waxaagu amba xeer amba xeraha kugu jiro. Dhaawacna maadaama meesha yaallo, dee baabuurta samayntooda waxa maaha, laakiin dhaawacii meesha yaallay dee suurtagal maaha waa kula markaa aynu arrin imiga sii dayno. Markaa kii yaraa baana tilmaamay maalintii dambe, wuxuu yihi adeerkay waxaa haystaa farmisiga Jimcaale ku qoran yahay ee dhakhtarka Boorama ku ag yaalla. Markii ay kasoo wareegtay 20 cisho oo ayna cidina usoo joqin karaa, ayaabaa nin aan waalanahay iyo nin kalaa israacay, Booramay tegeen, farmasigii Jimcaale laftiisii bay ugu tegeen adeerkii. Waxay ku yihi waa ninkaa xidhan ee ninkaana dhaawac u geystay, dee labada dhinac dhinacunbu ka yimi lahaa, dhibtu ka yimi lahayd, waana qadar dhacay, arrinkan maad kaale naga soo dawbaxa. Wuxuu nihi ninkaa anagu shaqo kuma lihin, habeertii baa korsatay. Way la soo hadashiiyeen adeerkii. Waxaa ku uri waa inamadaada jeceshahay Boorama dhex tallaabsanaya iyo inankaa yar ee aabana aan lahayn hooyana aan lahayn ee Hargeysa ku xidhan. Qadar baa dhacay, shilka markuu dhaco labada qof midunba qaladka yeesha, amba isagaa yeelan lahaa amba anaan yeelan lahaa. Ba horta kaalaya oo inuu isaguba qaladkii leeyahayna hubiya, in aanu qaladkii leeyahayna hubiya. De kiiskan meesha yaalla dhibta taalana dakaalaya weligeedba intaa ka bad dhici jirto kiisas, dee baabuur waxaa jirta intaasoo qof ku dhintaanoo dee dadkoodunbaa xaliye, dakaalaya xaliya. Ninkii nin kale waalihiin oo Boorama ayuu u yeedhay, halkii waa isku biqaynimadii. Waxay yidhi ninkii markii dambe nin Axmed Muumin Seed la yidhaahdo oo wasiirkii hore beeraha ahaa ayaanu ilmaadeernahay, iyo nin la yidhaahdo Sheekh Aadan oo garsoore ka ah gobol maxkamadda gobolka. Labadaa nin baa berri Hargeysa ka imanaya, yeeli mayna maan ku nidhi. Axmed Muumin Seed bay la soo hadlay, wuxuu yihi arrinkan anigaa ana gelaya oo damaanadiisana qaadaya, waxaad qabtana eegaya, arrinkaagaan dhamaynaya. Waa sax baan ku nimay, si kale Boorama nimay ka soo noqday. Halkaa Jigjigeer rugtaasuu noogu yimid Axmed Muumin Seed, waanu wada hadalnay. Wuxuu yidhi anagaa gaarigaagii wuxuu qabo bixinaya, wixii dhaawac ku soo gaadhayna Aniga ayaa qaba. Waana sii lays odhan jiray Soomaalida xeerka u ahayd iyo caadadu ahayd. Waa sax baan nidhi, nootayada awow waanu galnay. Waxaanu qornay sii dayn baan u qoray. Waxaan qoray in aan ku qancay mas-uuliyadda oo ii qaaday Axmed Masad, dhaawacii soo gaadhay burburka gaadhiga gaadhayba. Intaa kabacdi isaguna wuxuu qoray inuu mas-uul ka yahay dhibanaha dhaawaca soo gaadhay iyo dhib burburka gaadhigii soo gaadhay isagoo mas-uul ka yahay. Sidii baan nootayada ku kala qaadanay, sidii baanu ninkii ku sii daynay, sidiibu xeer ilaalinta ku geeyey warqadda Axmed Mused. Aroornimadii uu la soo hadashiyey, maadaama anuu dhaawac ahaa, xeer ilaalintii la soo hadashiyey. Ninkii xeer ilaalintaba maalintaas waa la weydiiyey, wuxuu igu yiri: "Warqaddaa nootayada waad qortay soo ma ahaa? Ninkaana waad sii daynaysaa soo ma ahaa? Waxaagii miyaad qaadatay?" Memo qaadan, ninkaa mas-uulka ah dama qaadan kuri.
Ninka mas-uulka kuu ballan qaaday heshiiskaasi damino ka noqday muddo ama time ma kala qorateen oo arrintaasi maal iyo adduunba ku bixinayo?
Axmed Muuse wuxuu qoray, maadaama markaa burbur gaarigu ku yaalay oo xero taraafikina hor yaalay, in gaariga geerash la dhigo, la qiimeeyo, wixii ku baxaya gaariga sameyntiisana uu isagoo bixinayo, xaq wixii dhaawac ninkaas soo gaaray xaq iyo mawlaxana inuu isagoo bixinayo. Sidii baabanu ku kala qoranay. Gaarigii waa la qaaday, geerash baa la geeyey, gaarigii waa la qiimeeyey, $1,800 keliya lagu qiimeeyey. Inankii geerashka habeennimadii la soo hadlay ayaan la soo hadlay. Waxaan ku uri: "Gaarigii ka waran?" Waa qiimeeyey bui, 1,800 baan ku qiimeeyey. Waxaan ku uri: "Aroortaan ku imanaya." Aroornimadii waan imid. Waxaa ku uri ninkii geerashka: "Waa niyow, gaarigaasi ninkaa wuxuu qabanaha waxaanu qabinaha saarin, wuxuu gaarigaasi qabanaya kaga tegin. Garsooraad noo tahay, dar Ilaahay baad noogu dhexaysaa. Midna waan kugu darayaa, gaariga haddii qacaayadu qalloocdo aniga lama sameynayo." Sidii baan ku kala tagnay. Markay kasoo wareegtay muddo bil ah oon gaarigii waxa laga qaban.
Gaadhigaagu nooc muha?
Gaarigii waxaa gaari Vitz tukhaan. Gaarigii waxba laga qaban, bil kasoo wareegtay ayaabaan geerashka u imiday. Waxaa ku uri geerashkii waxaan u imiday aan gaarigii waxba ka qaban. Waxaa ku uri: "Maxaa dhacay?" Wuxuu ui: "Ninkii dee dibba nooguma soo noqon, ninkii dibba nooguma soo noqon." Waan ka tegey. 2 bilood markii haddana kasoo wareegtay ayuu $800 ninkii u dhiibay, uu ku yidhi: "Gaarigii samee." Waxaa imiday ninkii gaarigii qacaayada toosinaya. Waxaa ku uri: "Iskumin anigu inay gaarigii qacaayada toosisay, qacaayadaha toosinaysaa, gaariga waa maxay?" Wuxuu yidhi: "Waxay aan naf lahayn bay qaalocdayo, intaa yarna waan toosinaya, intaa waa in iska dhamaanaysa, iska daa." Waayahay baan ku uri, anigoo iska diiday hadalka iyadoo wixii soo noqonaya. Waa iskaga tegey, dib uguma soo noqon. 4 bilood markuu gaarigii geerash yaallay ayaa Axmed Muuse la soo hadlay. Waxaa ku uhi: "Axmedow, gaarigii 4 bilood buu yaallaa, caruur baan ugu shaqaysanayey, waad ogeed inaan dhaawac ahaa, dhaawacii waan kasoo bogsaday, dee masaariif baan ku raadsanay, gaarigii waan ku shaqaysanayey, de gaarigii ma inaad meel ku ilowdo ma ahayne, de maxaa dhacay mas-uul?" Wuxuu yiri: "Nin bad baaban galaye, waxaan odayaal baa samayn jiray, haddaa sidan mooday ma baan galeen." Waxaa ku yidhi: "Wasiir, wasiir dhan baad noo ahayd, intan in ka badan bay kusoo martay, anigoo intaa leegba intaasoo kiis dhameeyey oo caqligeyga la socodsiin xataa oo intaa ka badan oo xaq iyo muulaxaba leh, ee gaarigii waan ku shaqo tegayaay, dee gaarigii dhamaystir." Waayahay wuu guri. Sidii buu haddana bil iga maqnaa. 5 bilood gaarigii markuu geerash yaallay ayaan gaarigii u imiday, gaarigiioo la sameeyey laakiin wax badan ka dhiman yihiin. Wuxuu yihi: "Gaarigaagi waa lagu dhameeyey, kaxayso." Waayahay baa idhi, waan imiday. Waxaan soo kaxaysay nimo geerashkii sameynay ka madax bannaan oo farsamo yaqaanada gaarashada ah. Waxaa ku yidhi: "Gaarigaa ii tijaabiya." Gaarigii aniga Axmed Muuse markaa wada taaganay, midna koonaas ka taagan, midna koonaas ka taagan. Gaariga inamadii way qiimeeyeen gaarigii, lacag waxay kusoo saareen ah $470 inay ka dhiman yihiin. Waxaa ku uhi Axmed Muuse: "Adoo gaarigii $470 baa ka dhiman, ma dhamaystirne, maxaa xala?" Labadaba waan ka eegay inuu igu yidhaahdo: "Adeer, gaarigii dee hawl badanna way iga gaadhay, adiga in badan bu geerashka yaallay, intaana xaalkan iska dhamaysto, anaa ku duceeyay, gaariga iska kaxayso." Waan ka eegay. Tallaabadan ka eegayay waxay ahayd inuu yidhaahdo kii geerashka: "Waa gaariga waa qandaraasatay oo qiimihii ku baxay adii sheegtay, gaariga dhamaystir oo gaarigii oo dhamaystir ninka ku wareeji." Labadii midna ima odhan. Wuxuu yidhi: "Hadhow ila soo hadal." Waanu kala tagnay, waan la hadlay. Wuxuu yidhi: "Nino, waa nino, mar ma ku sheega, annagaaba badda gallaye, gaarigii waa ku dhamaystir, gaariga kaxayso." Waxa uri: "Gaarigii dee sabab ma kaxaysaa ma jirtee, gaarigaygii lacagtii hortaada lagu qoray baa ka dhiman, Mana dhamaystirna. Laba mid soo gala Axmed Muumin Seedo: inaad ninkii geerashka wax kaa qadaraasi tahay gaarigii dhamaystir, inaad lacagtii ii soo dirto anu geerashkan doonto ka dhamaystirto. Labadaaba waan geeyaa, labadaa mid dheh. Wuxuu yihi niyow gaarigii wax may maqlaysaa, gaarigaa i kaxayso ku dhamaystiriyey. Waxaan ku yidhi niyow igama kaa qabatee, si nin mas-uuliyad ku dheehan tahay ila hadalo. Waxay tidahdaa gaarigaagii waan kuu dhamaystirayaa iyo ninkaasaa kuu dhamaystirayo qandaraasi, labadaa mid dheh. Wuxuu yidhi gaarigaagii adeer wuu ku dhamaystiray, qaylo in yar qaylo badan baa tahay, gaarigaagii kaxayso. Daba sharciga soo tegey baan ku wuxuu yidhi sharciga anagoo waa naqaanaaye, ma sharciga aan naqaano sharci aan ahayn ba tegeysa. Sidii buu telefoonkaba iga qaban waayey. Maxkamaddaan geeyey, dacwad baan ka furtay madaniya. Waxaa yidhi ninkaa gaarigaygaasi dhamaystirkiisii waxaan ka codsanayaa maxkamadda sharafta leh inay iga qaado oo iga dhamaystirto. Dacwaddii ayaan xariistay, xaqiygana la iga qaado. Halkaa markaan dacwaddii geeyey loo yar buu qabsaday. Gaarigayga lacagta ka dhiman waa $470. Lacagtu looyar ku qabsana waa $500. Waxaan isweydiiyey, niyow ninkan mas-uulka ah $500na looyar buu kugu qabsaday, $470 weliba xigadaa gayana waad ka doonaysaa si wax ka yihin. Waan la hadlay, waxaan ku yidhi looyar baad qabsatay. Wuxuu yihi waxaad ka heshaad leedahay, so miyaad dacwo tegin? Ha, waxaad ka heshaad leedahay. Waayahay baan ku yidhi, anna wixii sharcigaa siisiiyo ayaan tegaya. Mas-uul uu maalintii hore inankii Boorama joogay ii sheegay, uu yihi waxaa la idhahdaa Sheekh Aadan oo garsooru ka yahay maxkamadda gobolka oo Axmed Muumin Seede ilmaadeer yihiin ayaan tilmaan ugu tegey. Waxaan ku niyo ninkaasaa kiis lagu kala jiraa, waxaa leegaa soo sheegay inaad tahay xafiiskiisii garsooranimada soo fadhiya ugu tegey. Waxaan ku uri niyo kiis baa ninkana kala galay, waana nin mas-uul ah, dee niyo in la isjiijiitaana ma qurux badnaa, dadka walaalihina waxay ku fiican yihiin in ay dee sidii Soomaalidu kala bixitay wanaagsaneed loo kala baxo. Waxaa ka doonayaan waa wax yar, bal ninkana kala dhex gal. Ninkii wuxuu yihi waa saxe, lambarkayga qoro oo ila soo hadal. Waa ninkii garsooraha ee Sheekh Aadan laygu soo sheegay. Markaa ninkii wii la soo hadlay markii saacaddu 8 habeenimo ahayd, wuxuu yiri waa ninkii idinku wada hadla. Waxaan ku uri de ergaan kugu imide, ergidii miyuu kaa diiday? Wanuu ninkii wada hadla buu igu soo gaabay hadalka. Sidii baan maxkamaddii ku tegey. Waxaa laygu qoray dacwaddii nin la idhaahdo garsoore la idhahdo Sheekh Ismaaciil oo maxkamadda degmada ka tirsan. Markay 7 cisho maraysay ayaa ku yidhi saman kii ma saman daysi ninkii igu yeedh. Wuxuu igu yidhi berri i kaalay, haddana maalintii buu igu yidhi berri i kaalay, haddana berri i kaalay. Bay dambaan ku yidhi garsoore ninka sharciga mii hooyi. Maalintii dambe ayaan si kula hadla garsoore, waxaan ku yidhi garsoore waxay u tadaa ninka sharciga ma hor iman karayo, anaa garanay isku hor imanaya. Wuxuu igu yidhi nin Sheekh Aadan la idhaahdo, waa ninkii aan ergada ugu tegey garsooraha oo garsoore ka ah gobolka, ayaa ii yimid oo igu yidhi arrinkaasi anaa gelaya. Waxa ku ninkaa horaan erge ugu tegey, iminka maxkamad baan soo galay, sanka madii jirtid. Gacantii qabtay, wuxuu yidhi meel kuu geeya. Xafiiskiisii buu geeyey maxkamadda gobolka, isaguna wuxuu ka tirsan yahay degmada. Waan u galay buu ninkii igu yidhi waa inaan ka yaray qurcid buu gudaya. Maxkamadan uu ka furtay dacwadiiba maxkamaddii quseysay maaha dacwadda. Waxaan ku yidhi Sheekh Aadanow, hore garsooraa tahay, ummadda waad u dhexaysaa, hore ergaan kugu imid, maxkamadda gobolka garsooraa ka tahay, maxkamaddaa ka dacwoonayaan waa degmadii. Haddii dacwadeydu ayna waafaqsaneen dacwaddii maxkamaddii aan ka furtay, ha i tiraahdo dacwaddana aad keensatay ma waafaqsana maxkamadda iyada in meel kale ka furo, ee adugu sababta aad garsooraha ugu tagtay aad ku tiri kiiska ha gelin, dee ii sheeg. Wuxuu yihi waa inaan kaaga yari, anaa kula dacweeyo ilaa maxkamadda saraan kula socya 3 sano kuga qaadan doonto. Waxaan ku yidhi hadda garsooraa tahay, anaa kula dacweeyey buu yidhi. Weliba ninkaa waxaan doonayaa inaan guddida cadaaladda dacwadiisa la tago iminka. Waxaan ku yidhi niyo haddaad garsooro tahay oo saana ila hadlayso, amba qareen baad noqoni amba garsooraad noqoni, weli noo guddida cadaaladda. Wuxuu yidhi iga baxa. Garsoorii kale iwaday baa yidhi inaga keen. Waan isku xanan garsoorey oo dee maantan ifa la jooga, birna aakhira la joogaa. Waxaan ku yidhi garsoorihii markaa Sheekh Aadan, adigoo Axmed Muumin Seed magu raadinaya ayaan ku tusi doonaa, ima adiga hajabaysaa ee haddaan ku hajabayso aduga qareen noqdo adoo garsooraa.
Sidii baan ku kala tagnay. Nin wuxuu qabsaday nin la idhaahdo qareen la idhaahdo Subagle ayaa qareen ka ahaa dacwadda Axmed Muumin Seed. Dacwaddii markay garsoorihii markaa anu waxaan u dacwaday guddoomiyihii degmada wuu ii wareejiyey, garsoore kale igu dhiibay. Dacwaddii way noo bilaabantay. Ninkii qareenka ahaa wuxuu keenay waxa la idhahda surtaag iyo dacwaddan waafaqsanayn degmadan, waa laga garnaqay. Dacwaddii sidii bay kusii socotay. Garsoorihiibuu duray, ku kalaa lagu qoray. Garsoorihii kale markuu dacwaddii in yar wadibu ayuu ka kalena duray, garsoore kalaa lagu qoray. Garsoorihii kale in yar wadibu haddana duray. Inta garsoore maxkamadda dibadda ah degmada ah intaanu garsoore aanu ka cabanuu durin way yartahay, soo meeraysi oo kiiskaa ka meeraysanaya. Markii dambe waxaa dhacday inuu looyarka yidhaahdo waxaan ka baxay galkii, isagoo doonaya inuu majarhabaabiyo garsoorihii hayey galka dacwadda hayay. Garsoorihii buu la soo hadlay Axmed Muumin Seed, wuxuu ku yidhi ninkaas galkayga uu ka baxay qareenka ihiye dacwadda ninkaa hawshiisa oo dhamaystir, afar odayna waan kuusoo diraya. Afartii oday buu soo diray, afartii oday baa yimid. Garsoo markaa looyarkii yidhi dacwadda waan ka baxay, galka muu soo gelinin wixii qareennimadii warqaduu kaga baxayay, afkuu kaga yidhi garsooraha waan ka baxay galka. Afartii oday.
Goobjoog baad ka adiga mise cid baa ku sheegtay?
Markii wuli waan ka baxay, goobjoog baan ka ahaa, waan ka baxay galka wuli. Halkaas garsoori garka uu ka baxay oo dee Axmed Muuse si caadiga dacwadiisa u soconaysaa, ayaaba waxaa dhacday inuu haddana isagoo galkii yidhi waan ka baxay oo maxkamaddii afar oday keenay. Afartii oday waxay qoreen: waxaan maxkamadda degmada ka codsanaynaa Axmed Dayib dhaawaca soo gaadhay inay u xaqdo maxkamadda degmadu. War ay soo seexeen, garsoori ba u keeneen. Garsoori buu iskaga raayay, wuxuu ku yidhi dhakhtarka isku raaca, dhaawaca ninkaa soo xaqiijiya. Waan isku raacay dhakhtarkii, lacagii wixii waan wada bixinay. Lacag 360,000 laga qaaday. Waxay igu yidhahdeen odayaashii niyo Booramaanu ka nimid, hadda lacag mayna siini 360 kaba, adigu waa bixi, anaa kuusoo diray lacagta. Markaan xilligii aan taagnayn iyo jaaniskii xilligaa aan ii muuqday, lacagtii anaa wada bixiyey. Hawshii waan soo dhamaystirnay. Maalinkii dambe ayuu ninkii Sheekh Aadan ee maxkamadda degmada gobolka ka ahaa garsooruhu arrinkii kusoo laabtay, odayaashuu qabsaday. Wuxuu ku yidhi inaan ka yaraysoon dacwadii ka saarin maxkamadda, seebaad warqad ugu qorteen oo tahday maxkamadda ha xaqdo? Odayaashii nin kamid oo Mawlid la idhaahdo ayaa la soo hadlay. Wuxuu ku yidhi Axmedow, maxkamadda isku ka keen. Waxaa ku yidhi maxaa jiray? Wuxuu yidhi waxaan doonaa kiisiina maxkamadda ka saarno. Waxaan ku yidhi marka maxkamadda de maxaynu ka heshiinay? Xaqna kumaynaan heshiin, dee hawl kalena kumaynaan heshiini. Maalinta dee lasoo xaqo ee geela dee aynu ka heshiinayno ama dibadda aynu ku kala qaadana ama maxkamadda ku kala qaadana maalintaasaynu dee maxkamadda aynu ka wada hadli. Mee odaygaa soo kaxaysto oo maxkamad ka saarno, mee ka saaran maynaa kula kiiska, dee horta aynu wax ku heshiino. Nimankii waa iska tegeen, Boorama iska tegeen. Waan garaacay inanka adeerkii kayra agoonka ah ean hooyana lahayn, ninka adeerka u ahaa ee Boorama maalinta horena ka yimiday, markii dambe Axmed Muuse laga yeedhay, maalinta horena dafiriyey, ayaa telefoon iga qabtay. Wuxuu igu yidhi artuug baa tahay, waxba ma qabtide, adiga saa u lugeynaye, telefoonka mar dambe naga soo garaacay. Ma saas ahaa? Waa iska daayay. Garsoorihii baan dacwadii u gudbiyo, saasay nimankii yidhahdeen. Garsoorihii wuxuu raacay warqadii ay soo qoreen ee ahayd hala xaqo. Wuu xaqay. Jabitaankii lugtaydii jabtay waxa uu ka xaqay garsoorihii afar halaad, afartaa halood oo ah 10 milyan. Anigoo ogaya duruuftii jirtay ahayd in ninkaasi dee uu ila meereystay oo uuna sharcigana ogolay inuu hor yimaado, garsoorena looyarna uu qabsaday, haddana uu wado inuu sharciga candadoolo, ayaabaan ku qancay afartii halaad lugtaydii jabtay. Waxaa ninka garsooraha waxa Ilahay maskaxdiisa kusoo rida ku xalaala iska qaado. Maalintii dambe ninkii qareenkaa yidhi galka waan ka baxay ayaaba rifcaan u qaadayba, rifcaan buuba u qaaday oo maxfadii rifcaan kula tegey. Aroortii dambe isagu yidhi galka waan ka baxay, garsoorahan qaaday rifcaanka qaaday, looyarkan qaatay rifcaanku. Nimankii qoladii rifcaan bay qaateenoo muddadii loo sharcigu u ogolaa ay rifcaan ku qaateen. Haye, anna ambiil baan qaatay, maadaama iyagu afar halaad ka qaateen rifcaan, Oo de xaqaygii ahaa. Aniga waxaan ambiil ka qaatay in 40 halaad aanan ku qanacsanayn in culimada lanoo diro, ilahay idinkii halaa soo xaqday. Maxkamaddii rafcaanka markii muddo kiiskii haysay, waxaa loo dhiibay oday la yidhaahdo Sahal oo maxkamadda rafcaanka ah. Looyarkiisi wuxuu keenay Axmed Muumin Seed is-hortaaggii galkiisa ku jira in laga garnaqin ee maxkamadii degmada galkii lagu celiyay. Waxaan cabasho u geeyey, waxaan u geeyey Cali Suudi oo ninkaasoo nin aada u mas-uulo oo muxtarim oo aada iyo aada u mas-uula ayaan u tegey. Is-hortaaggii baan u geeyey anoo ka cabanaya garsoorahaas iyo looyarkaas. Cali Suudi uu iga diiday is-hortaaggii, duristii aan duray garsooraha uu iga diiday.
Maxay tahay sababtaad ku durteen?
Sababta aan ku duray waxay ahayd galkii ka soo gudbay maxkamadda degmada. Waxaan codsaday oon markaa ambeel u qaatay in maxkamadda rafcaanku ay awood u leedahay inay noo dirto inay noo dirto culimada, dibna u xaqdo xaqitaankayga. Ilahay hal laga soo xaqay inay culimada noo dirto, dib u xaqdo, inay awood u leedahay. Markaa hawshu markaa halkaa maraysay ayaa Cali Suudi uu naga diiday. 4 jeer baan ku noqday Cali Suudi anoo ka cabanaya inaan galkaa lagu celin degmada. Cali Suudi maalintii waxaan kula kaftay malaa afarteedna hal 400 halaad bay noqdeen. Guddoomiye waan ku wareeriyey galkaa, waxaan doonayaa in sidiisa halkaa maxkamadda looga garnaqo. Wuxuu igu yidhi waan kala hadlay garsooreha wuu ka garnaqaya. Wuxuu igu yidhi Sahal go-aan baa kasoo saaraya. Go-aanka wuxuu noqday in degmadii lagu celiyo. Degmadii baa lagu celiyey galkii, waan ku qancay. Haddana kiiskii waan soo bilaabay anugu. Haddaba 4 halaadba waxaan intaasoo dhan maraya. Soomaalida waxaad tiraahdaa waxaaga amba xeere ku jira amba xere waxaase ninkaasi amba waxaagii ka hel amba sharciga hortiisa kaga waa. Hal qof oo maalin aan u ehelnay kagama caban. Dad badan baa igu yidhi hebel bay saaxiib iyo siyaasi hebel kale saaxiib siyaasi maxaa ugu tegi weyday? War sharciga amba waxbaan ku heli, waxbaan ku heli baan ku yidhi. Markii dacwaddii lasoo bilaabay, garsoorihii loo dhiibay buu duray. Haddana uu yidhi ha laga wareejiyo. Garsooraha imika waaranka soo jaray oo dacwadda hayay malaa 5 jeer waa loo yeedhay, uu diiday in maxkamadda kasoo xaadiro. Waxaan leeyahay markaa Axmed Muumin Seed, kuwa Soomaaliya kasoo hadlaya iyo kuwa Awdal ka hadli doona iyo kuwa Hargeysa ka hadlayaba.
Axmedowna kii kuu geystay dhibaatada ee shilkaa gaadhay uu idinka kala dhex dhacay, xaguu ku dambeeyey isagu?
Inankaa anigu waa sidaayey maxkamadda awoodda u lahayd 20-ka cisho xidhnaa rumaanka ku haysayna waxaan ku socodsiiyey warqadda xeeraalintana, waxaan ku siiyey warqaddii nootaayadan kala saxanay. Axmed Muuse laftiisuna wula soo hadashay xeeraalinta, anigu waan u sii daayay ninkaas.
Sida nagu maqaalaa waxaan maqlay inankaasi inuu xidhan yahay. Maxaa ka jira arrintaasi, ma runba?
Waan maqlay anigu saad u maqashay inuu xidhan yahay. Aniga say ma xidhna. Aniga warqadda eedda ee xeer ilaalinta ee ninkaa uu ku xidhan yahay na qeyb kama ihi, eedda ay xeer ilaalintu ku xidhayna anigu qeyb kama ihi. Ninka waxaan ahay anigu markii u horreysayba sii dayn qoray, ku socodsiiyey maxkamaddii rafca rumaan garaysay, ka sii daayey. Se waxaan macqaa ku hayaa warka gaadhigii uu isagu watayna kuma lahayn, waxa lahaa nin ay saaxiib yihiin. Ninkii ay saaxiibka ahaayeen Axmed Muuse adii waxay ku yidhahdeen adigaa gaadhigaaga iska dhiibay ee annaga waxba laguma lihid. Inankiibaa dacweeyey, uu u xidhan yahay baan maqlay, laakiin aniga kiisu ugu xidhan yahay iyo warqad eedoon ka mid ahay iyo meelaan ku eedeeyey iyo meel midnama jirtaan, sideed bii i qoray.
Axmedow, kii dhibaatada kuu geystay buu xidhan yahay, sidee baad adigu ku keentay inaad xidhato kii damiinka ka ahaa?
Laa tuwisru waasiratan wisra ukhraa, qofna qof dembigiisa ma qaado. Anigu dembi muwaadin baan ahay, Axmed Muuse waa muwaadin. Siday dadka caadiga dacwadu dhex martay, dacwaduna dhex martay. Dacwadana dhex martay waxa weeye aniga qof iga damiintay uu ii sii daa buu yidhi, waan u sii daayey, hawshiisa o dhan isaga igala wareegay. Ninka kale uu u xidhan yahay de anigu hawshiisa kama hadli karo. Nin kale u xidhan yahay de dacwaddu ma aha iminka 10-ka milyan. 10-ka milyan anigu isagu wuxuu ka qaatay rafcaan, anaga waxaan ka qaatay ambeel. Iminka wa tanoo dhexaysa waxa weeye inaan labaday inuu dacwaddii sidii ay xaq u ahaa uu soo fadhiisto, doodii sideedii uga qayb galo, isla tagno culimmadii. Haddii hal laygu xaqo soo hal ma yara, halshaasaan ku qanacsanahay. Haddii toban loogu xaqana isagu dusha ka saarantahay.
Ugu dambeyntii Axmedow, bulshada Somaliland waxay u tirinaysaa in Axmed Muumin Seed uu u xidhan yahay arrimo siyaasadeed. Bulshadu si ay makhraati idinka noqoto, Sii dayn karta Axmed Muumin Seed oo ay bulshadu u tuunsan tahay inuu arrimo siyaasadeed u xidhan yahay?
Axmed Muumin Seed horta waxaa soo xidhay maxkamadda awoodda u lahayd, maxkamadduna ku gafay. Maxkamaddu dadka iskama xidho, waa u yeedhaa. Saman waxa la dhahdaa qofka loo diraa. Samanka marka lagu leeyahay waa kaale qofkan ka garbaxsama. Xukuumaddu markay qof markay ku yeelaysa maxkamadda waxay ku leedahay waa lagu soo eedeeyey, kaale eedda iska difaac. Mas-uuliyad darrada Axmed Muumin Seed ka timid ee uu iskaga difaaci kari waayey inan yaro hooyana aan lahayn aabana aan lahayn, mas-uuliyaddiisa uu ku qaadi kari waayo, ku sheeganay gobolka Awdal inuu qaadi karayo mas-uuliyaddiisa, oo uu habeenkii dhaweyd lahaa waxaan metelaa gobolka Awdal oo waxaan ku metelaa baashii. Horta dadka bini'aadanka in caqliga laga xada maaha.
Taasi waa shakhsi weerar aad ku weerareyso wasiirkii hore ee beeraha ee Somaliland, ahna iminka siyaasiyiinta Somaliland, kana mid ah xisbiga Wadani. Taasi haddii aad kasoo gudubto shakhsi weerarka ah, maxaa kale ee sharcigeed Axmed u haysataa?
Sharciga Axmed u haysta waxa weeye dacwaddaa naga dhexaysa inuu dhamaystiro wixii xaq aanu iyo xaquuq leeyahayna, inuu miiskaa iska saaro, mas-uuliyadda si uu qaaday marka hore inuu iska dhamaystiro. Waxaan fariin u dirayaa shacabka reer Somaliland, gaar ahaan dhalinyarada. Waxaan leeyahay dhalinyarada reer Somaliland, nin aan kuu furi doonin ku horar. Dhalinyarada aqoon-yahanka ee reer Awdal ayaan weliba fariin gaar ah u dirayaa. Ninka ku abaabulaya reer Awdal waxaan ku matalayaa siyaasadda waa ninka noocaas, ina yaru adeeru yahay, hooyo male, aabbo male, wallahi anaa ka naxa ku mateli kari waayey araggiisa yar meel saari kari waayey. Waxaa saa u leeyahay Axmed Muumin Seed wuxuu doonaa inuu xaqiga ku qariyo beriyan wasiir soo noqday oo awood ugu sheegto maxkamaddii, oo awood aniga igu sheegto. Qofka bini-aadankiina mar baan xasaanad yeeshay xaqa bini-aadanka kuma qaadan karo. Sheegayaa inaad u doodaan dadka saasoo kale xaqoodii la waaso, maxkamadaha tagtaan, qaar xidi jenaraal soo noqday baa dadka ku qaatay beri baan taliya soo noqday iyo beri baan wasiir soo noqday, beri baan agaasimo soo noqday. Laakiin in qofka dadka codkooda soo gaaraya oo hadashaan maaha. Dadka in la duusiyayo oo dhammaan Soomaalida oo dhan ka qaylinaysa Axmed Muuse baa xidhan, anigana xaqii cidi ka hadlayn. Marka hore waxay inaan isaga xaqiisa intaan laga doodin xaqa dadka duusiyan lasoo arko oo dadka hoose lasoo eegaan, dadka codkooda soo gaarayn. Laakiin nin beri wasiir soo noqday baa maalin la taabtay in loo qayliya maaha.
Daawadayaal, waxaynu u wada joogi doonaaba halka iskala dhacaan labada Axmed ee midna garabkayga bidix taagan yahay, midna jeelka liinta ku dhex cabayo. Anigoo.
Hesho darajadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horuma.